Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan idiin hayaa falanqayn aada u heer sarreysa. Ma dhici karaan wax u eg wixii dhacay sanadkii 1982-dii? Maxaase dhacay xilligaasi qadiyadda Falastiinna xiriir la leh? Saacadihii ugu horreeyey ee duulaanka duufaanta Al-Aqsa ee ay Xamaas ku qaaday 7-dii bishii Oktoobar hareeraha magaalada Gaza, Israa'iil waxay aaminsanayd inuu dhici doono dagaal aan kuwii hore u ekayn ama aan la mid ahayn. Dagaalkan waxay aaminsanayd Israa'iil in ujeedkiisi uu yahay in Gaza ay qabsadaan, Xamaas meesha ay ka saaraan, dadkii laga qafaashay ay soo ceshtaan, iyadoo hadda ay soo baxayso warar uu nuxurkooda yahay in dadka laga qafaashay qaar ka mid ah oo u badan saraakiil ciidan laga tahriibiyey marinka Gaza, iyadoo la rabay in la geeyo meel ka baxsan Gaza oo Israa'iil aysan gaari karin, lana sii marin doono godadka waaweyn ee Gaza ka qodan, qaarkoodna jeexan ilaa lamadegaanka Siinay, lagana yaabay in saraakiisha ciidan ee Israa'iiliyiinta ugu dambeyn la geyn doono Xuutiyiinta Yemen, in la gaarana ay adkaan doonto. Waxaa intaasi dheer in maalmihii ugu dambeeyey ee Xuutiyiintu ku gudinayeen in dagaalka ay si toosa u geli doonaan, iyagoo duqeymo ka geystay meelo ka mida Israa'iil oo gantaallo ay ku garaaceen, waxayna maalin ka hor afduubteen markab laga leeyahay Israa'iil oo u rarnaa ganacsata reer Jabaana. Israa'iil waxay aaminsan tahay qaar ka mida maxaabiista looga qabsay 7-dii Oktoobar in qaarkood lala qaxiyay dadka caadiga ah ee laga gudbiyey dhinaca galbeedka ee marinka Gaza, iyadoo dad shacaba laga dhigay. Maalmihii ugu dambeeyey Xamaas waxay soo jeedinaysay in maxaabiista aan ciidanka ahayn ay diyaar u tahay in ay dhammaantood sii dayn doonto, iyadoo ku bedelanaysa maxaabiis kale oo reer Falastiin ah oo ku jira xabsiyada Israa'iil. Sidaa daraaddeed Xamaas waxay mar walba muujinaysa inay rabtay inay ku fara adeegto maxaabiista iyo saraakiisha, gaar ahaan kuwa ciidanka. Si kastaba, waxaan shaki ku jirin in Israa'iil ay mar walba kusoo celcelinaysa inay rabtay in awoodda Xamaas iyo kooxaha kale wax iska caabinta ee jooga magaalada Gaza inay meesha ka saarto, ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Caadiyan Israa'iil waxay u aragtaa Gaza iyo cid walba oo joogta inay bartilmaameed u tahay Israa'iil iyo jiritaankeeda, in meesha laga saarana ay qasab tahay. Laakiin Israa'iil waxay ogsoon tahay sida iska cad in Gaza oo dib loo qabsado ay tahay arrin dhibaato badan lagala kulmi doono, dhig badanna uu ku daadan doono, si ka duwan sidii hore. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu mar walba wuxuu kusoo celcelinayaa inuu rabo amni ahaan in iyaga ay gacanta ku hayaan magaalada Gaza, laakiin rag badan oo faaqida arrimaha siyaasadda waxay leeyihiin Netanyahu arrintaasi wuxuu ku dejinayaa oo keliya kuleylka ka jira gudaha Israa'iil iyo culayska haysta siyaasad ahaan, ee isagaba waa ogyahay inuu Gaza qabsan karin ama uusan sii joogi karin xataa haddii uu qabsado. Maraykanku wuxuu Israa'iil kula taliyey inaysan suuragal ahayn ama aysan ku fikirin inay Gaza qabsato ayna sii joogto, laakiin dhanka kale Maraykanka iyo Israa'iil waxay isku raacsan yihiin in Gaza oo ku laabata xaaladii 7-dii Oktoobar ka hor oo ahayd inay Xamaas sii maamusho ay tahay arrin aan labadaasi dhinacba aysan aqbali karin oo burbur u hersoodi kartaa Israa'iil. Xataa haddii Israa'iil iyo Washington ay guri guri u burburiyaan Gaza, godgodna ay u burburiyaan godadka ku yaala magaalada Gaza, taasi kama dhigna in Xamaas meesha laga saari karo, oo dad badan ayaa aaminsan in fikirka Xamaas uu yahay ideolojiyad ay aaminsan yihiin dhammaan dadka degan magaalada Gaza, oo ah in la iska celiyo Israa'iil, 2 milyan oo qofna ay degan tahay magaalada Gaza iyo ka badan. In dadkaasi dhammaan la laayo inaysan suuragal ahayn ama ay tahay arrin mustaxiila, qof walba waa ogsoon yahay. Si arrinta Gaza loo xaliyo, waxaa macquul ah marka in wadamada ay khusaysa ay gaaraan heshiis u eg midkii la gaaray sanadkii 1982-dii, markaasi oo Israa'iil ay qabsatay magaalada Bayruut, caasimadda waddanka Lubnaan, taasoo ka dhigan in dhammaan hogaamiyaasha Xamaas iyo jabhadaha kale ee wax iska caabinta inay ka baxaan magaalada Gaza oo la geeyo meel kale oo lagu heshiiyo, si u eg sidii hogaamiyaashii jabhadda PLO ee Carafaad uu hogaamin jiray looga saaray magaalada Bayruut loona geeyay magaalada Tunis, caasimadda waddanka Tunisiya, sanadkii 1982-dii. Horta intaan Gaza ka yara fogaanin, aan fiirina sanadkii 1982-dii maxaa ka dhacay magaalada Bayruut kadib markii ay ciidamada Israa'iil ay gudaha u galeen magaaladaasi. Duulaanka markiisii hore wuxuu bilowday sanadkii 1981-dii, kadib markii ciidanka PLO oo ahayd jabhadda xoreynta Falastiiniyiinta ee Yaasir Carafaad uu hogaamiyo oo deganeyd waqooyiga waddanka Lubnaan ay bilowday inay weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ay ku qaada dhulka Falastiin ee Israa'iil ay xoogga ku qabsatay, xuduudna la Lubnaan. Xilligaasi waxay bilaabeen in gantaalle ay ku garaacaan Gudaha Israa'iil iyo inay u diraan rag ka soo dagaalama gudaha Falastiin la haysto oo aan soo laabanin oo halkaasi kusoo dhinta. 8-dii bishii Juun sanadkii 1982-dii, ciidanka Israa'iil waxay sameeyeen falcelin aada u weyn kadib markii ciidanka Israa'iil ay bilaabeen inay usoo gudbaan xuduudda u dhexaysa Falastiin oo Israa'iil ay haysatay iyo Lubnaan. Markaasi ujeedada ugu weyn ee Israa'iil ee dagaalka ay usoo gashay waxay ahayd in Jabhadda Xureynta Falastiin ee PLO ay dib u celiyaan ugu yaraan masaafo dhan 25 mayl ugu yaraan, markaasi oo gantaalada PLO ay soo tuuraysa aysan gaari doonin gudaha Israa'iil, ammaanka Israa'iilna uu xaqiiqo noqon doono. Inkasta oo Israa'iil ay sheegtay inay rabtay in ciidanka PLO ay dib u celiso ama u riixdo, haddana Israa'iil waxay bilowday inay duulaankeeda sii wadato, iyada oo bilowday inay magaalada Bayruut ay meel walba ka duqayso, badda, dhulka iyo cirka. Waxayna go'doonka gelisay magaalada Bayruut oo ay ka jartay dhammaan wixii cunno ah, shidaal ah ama daawo ah ee magaalada soo geli lahaa. Wuxuuna ahaa filin u eg midka aan hadda ka daawanayna Gaza, sida uu Israa'iil ula dhaqmaysay dadka reer Gaza oo waagaasi ay ula dhaqantay dadka reer Bayruut. Si loo dhammeeyo dagaalka Bayruut iyo go'doonka saaran magaalada, waxaa la gaaray heshiis 18-ka bishii Agoosta sanadkii 1982-dii, heshiiskaasi oo dhigayay in ciidan ka socda wadamada Faransiiska, Maraykanka iyo Talyaaniga inay soo gaaraan magaalada Bayruut. Kadibna waxay ciidankaasi damaanad siiyeen hogaamiyaashii Jabhadda Xoreynta Falastiin ee PLO inay isaga baxaan magaalada Bayruut. Qaar badan oo kamida ciidanka iyo hogaamiyaasha PLO ayaa waxaa lagu raray doomo laga keenay jasiiradda Qubrus, kadibna Tunisiya, iyadoo dad gaaray ilaa 8000 oo kamid ah hogaamiyaashii iyo ciidanka PLO laga qaaday wadanka Lubnaan lana geeyay wadanka Tunisiya oo aan xuduud la lahayn Israa'iil, culays badanna aysan ku saaraynin joogitaankooda. Marka haddii aan usoo laabanno dagaalka magaalada Gaza, haddii la yidhaahdo ma dhammaanayo ilaa meesha ay ka baxaan Xamaas, ma laga yaabaa in sidii lagu xaliyey arrinta Bayruut oo kale inta lagu xaliyo? Mid ka mida madaxda xisbiga Likud ee Netanyahu uu ka tirsan yahay ayaa yidhi: "Ujeedka ugu weyn ee aan u aadayna Gaza waa inaan Xamaas meesha ka saarna awood ahaan, mana diidayna haddii ay sheekada kusoo dhammaato sida ay ku dhammaatay sanadkii 1982-dii, markaasoo wax walba wadahadal lagu dhameeyey kadib markii Israa'iil ay qabsatay magaalada Bayruut markii ugu horreysay." Qaar ka mid a saxaafadda Israa'iil ayaa waxay ka hadlayaan in arinta ka dhacday Bayruut oo kale ay suuragal ka tahay inay ka dhacda Gaza, kadib markii Israa'iil qabsatay waqooyiga magaalada Gaza, kadibna ay Maraykanka, Masar iyo Israa'iil ay ku wada hadlaan in madaxda Xamaas ay u bixi karaan dhinacaas iyo Rafax, iyagoo usii gudbi kara Masar, kadibna ay sii aadi karaan tusaale ahaan wadanka Qatar oo kale oo qaar ka tirsan madaxda Xamaas haddaba ay ku nool yihiin. Markaasi kadib la sameeyo ciidan caalami ah oo ay ku jiri karaan Maraykanka, wadamo Yurub ah, wadamo Carab ah, kuwaasi oo ka shaqayn doona in qaar ka mida dagaalyahanada Xamaas ay meesha ka baxaan, howlgalkana iyaga ay kor joogtaynayaan. Wixii markaasi ka dambeeyana maamulka Falastiiniyiinta ee uu hogaamiyey Maxamuud Cabbaas lagu wareejiyey maamulka magaalada Gaza. Xataa haddii hadalkani laga soo xigtay qaar ka mida hogaamiyaasha Israa'iil, waxaa jira qaar ka mida xisbiyada Israa'iil, kuwaana gaar ahaan kuwa xagjirka ah, oo aan ogolayn in hogaamiyaasha Xamaas ay si nabada uga baxaan magaalada Gaza iyagoo badqaba, sidii dhacday sanadkii 1982-dii oo kale oo hogaamiyaashii PLO ay si nabada magaalada Bayruut uga baxeen. Qaar ka mid a saxaafadda Israa'iil ayaa waxay qorayaan in hurdada laga kaco oo sanadkii 1982-dii iyo hadda aysan isku mid ahayn dhinaca kooxaha markaasi la dagaalamayay iyo duruuftadaba, sababtoo ah waxaa kala duwan duruufta oo qolana waddan bannaanka ah oo dariska ayay ka dagaalamayeen, lagana yaabay inuu culays ku hayeen waddankaasi, halka Xamaas ay maanta ka dagaalamayso gudaha Falastiin, ayna ka mayal adag tahay dhinaca siyaasadda iyo aragtidaba ururka xoreynta Falastiin ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano PLO, oo hadda u xuubsiibtay ururka Fatax oo maamula suldada Falastiin, oo aaminsan in la sameeyo laba wadan oo isku garab yaalla oo Israa'iil iyo Falastiin ay kala leeyihiin, halka dadka qaar ee faaqida arrimaha siyaasadda, gaar ahaan Bariga Dhexe, ay aaminsan yihiin in haddii arrinta ay gaartay halkii ay gaartay sanadkii 1982-dii oo ah in la kala doorto in laga baxa magaalada Gaza iyo in kale, ay suuragal noqon karto in dagaalka ay kusoo biiri karaan kooxa iyo wadamo aan haddaba ku jirin dagaalka oo uu ballaaran karo, iyadoo la saadaalinaya inay kusoo biiri karaan tusaale ahaan Iiraan, Xisbullaahi iyo maamulka Suuriya.
Ee Bashaar al Asad uu hogaamiyo, dagaalkana ka dhigi karta inuu weji kala yeesho. Waxaa intaasi dheer in Xamaasta maanta la yaqaana ay ka xoog badan tahay PLO-dii shalay la yaqaanay ee Yaasir Carafaad uu hogaaminayay. Marka duulaankii 7da Oktoobar wuxuu furi doonaa laba wadda midkood: in Falastiin xur a la helo ama in mar kale Falastiin laga qaxo, dadkeedana ay mar kale qurbajoog ku noqdaan dhul aan ahayn koodii asalka ahaa. Adiga daawadu, maxay kula tahay in arrinta Gaza ay ku dhammaan doonto? Fadlan nagula wadaa qaybta hoose ee commentiga aragtidaada. Mahadsanid.